Qaar ka mid ah dumarka ku nool London ayaa weli ku howlan u dabaaldegidda munaasabadda 8-da Maars oo ah maalinta caalamiga ee haweenka dunida. Waxaana munaasabadan lagu qabtay waqooyiga London, iyadoo ay ka soo qayb galeen haween isugu jiray waxgarad, siyaasiyiin iyo ururada bulshada. Sidoo kale waxaa lagu casuumay qaar ka mid ah ragga ku nool magaalada London.
Anugu horta waxaan ugu mahad celinayaa dumarka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dibadda iyo gudaha. Waxaan ugu mahad celinayaa doorka wanaagsan ee dadka ama abaaraha ama wax loo dirayo ama masaajidka ama meel kasta siday uga qayb qaateen.
Dhowr xafladood oo Ota Marsa waxaan uga qayb galay, Xamar uga qayb galay, laakiin maalinkaas waxay ahayd maalin qurux badan oo dadkoo dhan, kan yar iyo kan weynba, maalinkaas iska boodboodayo, farxad aad u qabtay, ciid aad u qabtay ahayd.
Dalkayaga abaaraa ku dhacay, hooyooyaa u guntaday, hooyooyinka u guntaday oo qiimo ballaaran ka qaatay. Hadda hooyo maankii qarsoonaa ee caloosha ku jiray ayadaa kala miirta oo macnaysa oo saas oo soo saarta mugga ku jira iyo qofkaasu waxa uu qaban karo adduunka intuu nool yahay oo dhan.
Maalintii magaca dumarka dunida lagu marweya, maalintii xaqoodii maqnaan jiray midigta looga dhiib, guul mahad la weeye, libin magac la weeye, mahuraanka hooyo maalinteeda weeye, dumarow mashxarada.
Maryan Cali Muudey iyo Aamino Warsame ayaa ka sheekeeyey taariikhdii hore ee dumarka Soomaaliyeed iyo weliba doorkii xorriyadda iyo geedi socodka nabadda ay uga qayb qaateen halgankii dalka Soomaaliya, iyagoo ku lifaaqay ahmiyadda 8-da Maars ay u leedahay dumarka.
8-da Maarso nooguma horeysa annaga halkan Soomaaliya markaan joognay waxaana lahayn ururo haweena oo ka dhisnaa Soomaaliya, waxaana lahayn xafiis haween oo loogu arrimiyo haweenka, hadday waxbarasho tahay, hadday xanaano kale tahay, haddii fikrad iyo wax waliba yihiin. Ururka haweenku waxa uu xafiisyo babalaaran ama sar weyn ku lahaa, sida aad garanaysaan qaarkiin, magaalada Muqdisho.
Dumarku had iyo jeer dagaal ka waa ka soo horjeedaa. Dumarka waa in la ixtiraafaa xuquuqdooda. 1945kii charterka United Nationka in la tirtiro discriminationka dumarka lagu hayo, hadday noqoto dhinaca shaqada, hadday noqoto dhinaca fasaxa markay uurka yeelato, hadday noqoto dhinaca nuujinta saacado dheeraada in nuujinteeda la siiyo. Xuquuqdaas oo dhan waxay ku timi fadliga gabdhihii reer Yurub ka dhaqdhaqaaqay ee ishortaagay dulmigii haweenka lagu hayay.
Munaasabadan waxaa isku soo dabariday amba soo qabanqaabisay Maryan Maxamed Jimcaale oo loo yaqaan Maryan Jacayl, oo ka mid ah haweenka u janjeera hanaynka nabadda, islamarkaana oraahdeeda ku soo gudbisa xagga murtida.
Waa maalinta haweenka mahaarsoonka nahay maqsuud adduunyada maanta, haween meel walba oo jiraan salaanay mudan yihiin baanu marinayaa. Magaca Soomaali mid kaalaanu marinayaa. Ilaahow maarsadahaan maalin khayr ka yeel, murankana dhexyaala allow maanta naga dulqaad, mishkiladaha taagan allow maanta naga dulqaad, raggan ismaga iyo qalbigooda meel ka yeel.
Waxaa jiray su'aalo ay gabdhaha da'da yar ay soo jeediyeen.
Sidee dib ugu soo ceshan karnaa kala dambeynta labada isqabo oo 999 iskaga dhaafnaa?
Had iyo jeer gabadha fiican ee dhaqanka fiican ee aqoonta fiican ninkeeda 99 uguma yeedho. Anugu waa taan qabo, waa saan qabo.
Soomaaliya waxaa lagu yaqiinay in maalintaas ay fasax tahay, islamarkaana dadku ay u mashxaradeyn jireen si ay u weyneeyaan maalinta 8-da Maars. Haddaba markii la soo gaaray dalalka reer galbeedka, weli Soomaalidu way xasuustaan maalintaas qiimaha ay leedahay, walow ay ku soo aaday maalin shaqo, haddana maanta oo ah maalmaha shaqada laga nasto ayay u dabaaldegayaan 8-da Maars. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.